Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkii wariye Maxamed Ibraahim Gaawo oo ka tirsanaa TV-ga caalamiga ee Kalsan xaruntiisa magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay wariye Gaabow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Runtii aad iyo aad maaragtay ayaan ugu xunnahay, anoo ku hadlaya magaca guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boosta, isgaarsiinta. Runtii aad iyo aadaan ugu naxnay geerida Maxamed Ibraahim Gaabow, wariyaha. Runtii waxaan u tacsiyeynaynaa maaragtay qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo bahdii suxufiyiinta ama wariyayaasha uu ka geeriyooday. Waxaan soo jeedinaynaa maaragtay hay-adaha amniga in maaragtay runtii ay tallaabo qaadaan, ciddii falkan ka dambaysana maaragtay sharciga la horkeeno. Waa mahadsantihiin, taasaan u jeedinaynaa insha Allah. Runtii arrintan macnaa difaaca, maxaan ku irahdaa, maaragtay shay dalkan wariyaasha qayb weyn maaragtay ayay ka ahaayeen, leanna iyagoo maaragtay shay codkooda iyo ummadda baraarujinta ay ku hayaan iyo wacyigelintooda. Aadan maaragtay annaga ugu soo horjeednaa ama aan u cambaaraynaynaa guddigaanayta dhowr waa ka hadlay sharciga hadda soo baxayana maaragtay barlamaanka horyaalana maaragtay shay qayb yuu ka yahay in wariyaasha maaragtay maxaan ku irahdaa la daryeelo, maxaan ku la ilaaliyo, la fiiriyo inaysan si macnaa macna dara maaragtay inaysan ugu dhiman maaragtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka oo maalmahii dambe dood adag ay ka taagnaayeen, xildhibaanaduna ay ka doodayeen. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray 164 mudane, iyadoona 162 ka mid ah ay oggolaadeen miisaaniyadda 2018-ka, halka mid ka mid ah uu diiday, midna uu ka aamusay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku dhawaaqay miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka inay ansax tahay ayna meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal marwooyin, adigoo mahadsan, natiijadaan sheegaynaa, hala dhegaysto adigoo mahadsan. Kooramku waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.